Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabqabteen in ka badan 100 qof oo la sheegay in looga shakisan yahay in howlo ammaan darre ay ka wadeen qaybo ka mid a magaalada Baydhabo. Suldaan Caliyow Ibrow iyo xubno la socday oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxgarad iyo dhallinyaro ku ballansanaa hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa oo ciidamada ammaanka ee Somaliland hor istaag ay ku sameeyeen. Mu'asasada Hormuud Foundation oo deeq lacageed gaarsiisay dad dhowaan ku sumoobay biyo ay cabeen. Waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada London si kulul ugu eedeeyey dowladda Soomaaliya ee maamulka ay dhowaan u dhistay gobolkaasi Hiiraan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Naasir Yare. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oona idin aqriyo anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Ciidamada ammaanka ee degmada Baydhabo ayaa waxay soo qabteen in ka badan 100 qof oo loogu shakisan yahay falal amni darraha inay ka wadeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray wariyaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo dad siyaabo kala duwan loogu dilay, ayaa booliiska waxa ay bilaabeen howlgallo dad badani markaasi lagu soo qabqabtay. Ku dhowaad 200 oo ruux ayaa booliisku ka soo qabqabteen xaafadaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo intooda badan markii dambe la sii daayey. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, Gaashaanle Mukhtaar Axmed Dugulle, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ay magaalada Baydhabo ku sameeyeen.
Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Gaashaanle Mukhtaar Axmed Ibraahim, anoo maysiinga daayay may ku dareeray beryaalkanba howlgal oo daha ku korjeeda nimankan oo waliba waa nabaddiidka oo ka saabsan laakiin dhamadan ku fokadaane banaanka saaraw, laakiin noolna dilaw laada oo dilaw in ummato laku qobad shicibka laku qobad ya howlgalka ka saabsanaay. Saadan ogdaaba hamiin hore maydiyay ee waliba waa lama qofa laka dili magaaladan, lan oo shacab ah farmishi gadaw oo waliba waa aqoonyahan ah oo farmishi gadaa, lan askari ee jiran oo farmishida laka duri oo madiisa la daawayo meel usiin malaria madi farmishida laka duri isa hawareegsidi lamadaas lan meele laka dili. Nimankaasna waliba waa saadi madaada dili yalla bilaawdi. Alxamdulillahi, waa meel raayis hagdarrada weelaas badaha galan galan higo fahay nimankaas dili, saddex galan galan saddex fokada dad oo shiibna iska tilmaamaw oo iimaanka Ilaahay ku qaadi haddii isu shiibaya idiis jooga awlaadida rooga lan lan muslim wal isku galabsan lahayn farmashiis galow dilaw garabna siifan tasaas oo kale oo shiibna iska tilmaamaw oo gacansiinka suubii oo meleera nimankaas aan ilaali madii iyo dacini is ogaadi anseedi ha dileen madii oo dileen hatana waliba waa sidaad waliba waa nimankii lahaa gobodii warbihinada ka dhiibaya hubkan isagan haay ya gacantiisas fududeenta suubii. Markaas sidi qofa galan hagali sidiida kalena insha Allahu hagalan gala doona. Maykiin sheegay horta meel haddii dhab ku dhihi ulimuuma niinijeeda Soomaalida kuma munaafaqa ka dhiyaas haddii meelo dhibaato ku dhiidi meel oo suuq ee buleeshinga ummata dhan roog diyahayti, haddii waliba dadki meelo roogid laakiin dilown argaayaan ciidamadeena inay sheegaan iyo noqobadaan may danta dadka gasabaase tuuga la qabin lagooy ini fududeegaas ini la qabo maalinta dadkaasi dil maalinta kudib raa fadhi suuq usahay aad usahay dadka degnay dhan wala raaf ilaa 180 qof 200 intan royto la raafi 24 saac ku baada dadkiisahay waldhi hornimadii oo lisay waa inuu ku reebay shan qof oo raadna kali langaansiin eh oo meel raayis alaabtaas madil olilka fuli waliba nimankii iibideen balaan eh in niman oo meel raayis tababareen dad hasku labahaano has dhiibay intiroog oo nimanka oo imaan laawe.
Taliyaha ayaa sidoo kale dadweynaha ugu baaqay in ay la shaqeeyaan booliiska ka howlgelaya magaalada Baydhabo.
Dadweynaha wali ku osadey wala adiina kiin dhaafan an orgay bagar waaba isku dhaweeb lama lan oo isgeedaslankaa jeedo dad dhaweeb, laakiin aan orgay bagaba ciidana wadido isku reebay ciidankaas ku dhawaa shacabka liin dan liin danyarta liin dan liin Ummato oo maylahay siraaban utulyoonkan kaas ini oo shaga maalmeed ulaada biilsha weydiista bilaa sabab laan min dilaw ma in sheegay shacabka Baydhabo, shacabka Soomaaliyeed hamiin igee may dharkaan wariyin le ini nabadgeliyo nabadka baryaano guriyo nabadka jiifadaan mayoona kuosadaane sheegan una ku gobodaan.
Howlgalladan booliiska dadka badan ay ku soo qabqabteen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Baydhabo lagu dilay laba ruux oo dhalinyaro. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta furay kulanka xoojinta isdhexgalka bulshada iyo nabadda oo ay ka qayb galaan 7 gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Waxaa warbixinta warka inoo soo diray wariyaheena Khaalid Maxamed Axmed.
Waxaa maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kulanka xoojinta nabadgelyada isdhexgalka bulshada, waxaana kulankaasi soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo hormuud ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb qaadanayay salaadiinta waxgaradka iyo guddoomiyaasha 7 gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, waxaana kulankaasi daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankani xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, waxaana bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi ku booriyey inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada qaranka Somaliland.
Leedahay cadow fara badan. Adeegyada ugu horeeya ee nabaddu leedahay waxaa ka mid ah sidii Ilaahay sheegay inaynu munkarka iyo xumaanta iska qabanayno. Munkarka iyo xumaanta iyo daalimka marka aynu qaban kari weyno ee aynu ka caajisno ee aynu ka baqanno ee aynu muxuuhay nafteenna iyo maalkeenna u weyno, nabadgelyadu waxay yeelanaysaa xagga jilicsan oo mar alla markii ay timaado wax weyn ama muxuu ahay dhibaato badan ku.
Waxaana geesta kale kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, kuwaasoo iyana geestooda ku dheeraaday ahmiyadda adkeynta xoojinta nabadgelyada ugu fadhido qaranka Somaliland.
Ayay ahaayeen kuwii ummadda isu soo jiiday, kuwii meeshay ka qiiqdaba taagnaa, kuwii labadii meeshii ay wax ka dhacaanba taagnaa, kuwii roorahoodii uga tegey, kuwii meel walba marayey oo aan xitaa hadda garanayo rag aanu isu raacnay meelo ay ka dhacday mashaqooyin oo halkan fadhiya odayaala idinkay ahayd. Doorka aad ku leedihiin waa door weyn oo ay ka dherigsantahay bulshada Somaliland. Maanta halkan annagu waxaanu isugu nimi, sida wasiirku sheegay, inaynu iswaraysanno oo tala isi siino. Cuqaashayadii baa tihiin, salaadiintayadii baa tihiin.
Sidee baynu u gaarnaa ninka ciidanka ah ee fulinta wada ee kaa dambiilaha ah faldambiyeedkii uu geystay dhibaato ku geysta inaan isagana la qolaynin oo aan la odhanin askarigaasi waa reer hebel oo aan la qolayn? Qodobka saddexaad waxa weeye xallinta khilaafaadka. Khilaafku saacad walba u dhacaya, markuu dhaco wuxuu u baahan yahay oo dhamadiisu tahay in la xalilo. Xalka khilaafaadku waa garsoorka. Marka garsoorka la helo, dawada garsoorkuna waa fulinta. Waxaynu taariikh hore ugu haynaa inagoo dowlad ma ahayn ayaynu mahmaaha badan dhaqanka ahaynaa.
Ajendaha lanoo soo dhigay noo dejisani waa kow, nabadda iyo doorka ay bulshada ku leedahay, hoggaan dhaqameedka doorka ay ka qaadanayaan iyo maxkamadda doorka ka qaadanayaan, oo intuba ah haddii dhibaatada dhacda ee timaada ama dadku haddii ay kala ashtakoodaan oo ay wax isku yeeshaan, hadday dhul tahay iyo haddii ay arrin kala tahayba, xukun dhaco oo xukunkaasi fuli waayo, dalku ma jirayo, ummadi ma jirayso haddii aan sharciyo kala dambayni jirin.
Wasiir, anigu waxay fikriyan ila tahay oon ku soo jeedinaya waxa weeye, anigoo charterkaa hore ee nabadgelyada ee aan dalka ku xasilinay ka duulaya, faa'iidadii badnaydeen ka helnay iyo badbaadadii badnayd ee bulshada dhexdeedana ka duulaya, waxaan odhan lahaa ha la helo gobol walba in laga keeno 5 qof, amba garaad, suldaan isugu jira iyo jiif caaqil iyo caaqilkiisa.
Waxaa halkan laga hadlayay oo Soo jeediyey qodobaynta nabadaynta gobollada. Su'aaluhu ina weydiiyey waxaa ka mid ahaa: daalinka miyaynu qarinaa, wasiirku? Jawaabtu waa maya.
Marlabaadka haddaanu haweenweynaha nahay, haweynta haweenka haddaanu nahay, meel kasta baanu joognay, annagu ragga waanu ku dulmannahay, waana ka dulmannahay, waa ka dulmannahay oo ubadka iyaga waanu ka dulmannahay. Na maqli maayaano waxaanu celin karayna maaha, na arki maayaano waxaanu meel wada joogna maaha. Waa tan oo maalinkan maanta meel walba iyaga baa isku haystaa. Waa nabad la'aani, waa nolol la'aan.
Kulankani adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ee soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyadoona ay tahay ujeedada kulankani adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada Somaliland. Waxaana dhammaanba salaadiintii iyo garaadadii kasoo qayb galay kulankaasi ay sheegeen inay isla wada qaateen dhammaanba awaamiirtii kala duwanaa ee kasoo baxay kulankaasi. Waa Khaalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga iyo Royal, magaalada Burco.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa ka hor istaagay dhalinyaro, haween iyo odayaal oo taageero u muujinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Badri Kowsaar Maxamuud.
Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa habeenkii xalayta ahaa hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa ku hor istaagay kumanaan dadweyne oo xaflad ay ku taageersan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku lahaa huteelkaasi. Dadweynihii goobtaasi yimid waxaa mid mid u baacsaday ciidamada kala gedisan ee Somaliland, kuwaasi oo xoog u adeegsaday. Intii aa goobtaasi ayadaa ku sugnaa waxa ay indhahaygu qabanayeen kuraastii xafladani loogu talagalay oo gebi ahaan bahaawanayey, balse gooray xeedho iyo fidhaal kala dhaceen ayaa ciidamadii goobtaasi gaaf wareegayey waxaa lagu amray inay goobtaasi ayadaa iskaga huleelaan, maadaama oo aanay u babacdhigi karin kumanaaka kun ee taageero ee goobtaasi sida daadka ugu soo qulqulayay. Intaa kadibna xafladdii ayaa si rasmiya u bilaamatay, waxaanay u dhacday sida tan.
Doorasha ma dhacaysa mise waanu kororsanay bay odhan doonaa. Doorasha inay dhacdo weeye. Hadday dhici weydo, dhibaata imanoo kororsiimo dambe oo dadkani u dulqaadan karaa ma jirto. Waxaa kaloo isweydiin leh, doorashada la dhici doontaa ma waxay noqon tii local governmentka ee oo kale oo sanaaduuqdii buuxday meela lagaga tago oo nin walba intuu doono qaato oo dabeetana sidaa ay muxuu ahaa ku socoto? Taasina wax la aqbali karo ma ah. Xisbiyada mucaaridka isnabaya beritay qaylin, kolka taasoo kale ku soo baxdo ayay berita qaylin. Maantay ka fiican tahay in gacmaha la isqabsado oo meel looga soo wada jeedo oo la yidhaahdo sidan kuma soconayo dalku, ee dalka ha lagu xukumo sharciga u yaalla ee loo dhaafo. Kolkaa waxaan odhan lahaa, madaxweyne, magacaagii waa la ceebiyey, waa la rinjiyeeyey, wuu fool xumaaday, mid kale ha ku darin oo ah burburka dalka.
Xukuumadda amarkeeda nin diidaya ma ihi, waayahay ka saar. Waxaan jeclaa waan idila hadlay badan fikirkiina siyaasiga ah cidna ugu waaban maysaan, dib uma soconaysaan, laakiin tani hadday ay waxay tarayso askarta halkanay tuman yihiin. Waxaanan jeclay isku dhacaasaanan jeclay, laakiin isku dhaca wuu iman doonaa, hadduna maanta wuu iman doonaa. Haddii ay baxaysaana baxa, waa joogtaan idinkeeda.
Waa kuwan laa waxaan ka murugoodaa markaan kuwaa xusuusto iyo waxa maanta joogee lagu wado dalka ayaan ka murugoodaa. Waxaan si caawa ka murugoonayaa waxa halkaana lagaga sameeyey ee albaabkii laga xidhay dadka. Waa midaanu arkayno waayaha iyo waayaha meelahan oo kale kamaan hadlin manaan iman. Markaan arkay xaaladdu inay adag tahay oo wixii shalay la diidayay maanta la doonayo in dadka lagu khasbo, oo aan islahaa dhici mayso taasoo kale nin garaadle inuu sameeyaa, wixii ka dambeeyey halgankii SNMta dhammaadkiisii wixii ka dambeeyey ismaan lahayn nin baa ku fakari doona Bal dadkaa hadda haye ee waxaa doonta ku samee.
Waxaan idinku darayaa, maatadii iyo carruurtii la galay dhakhtarkay wada taallaa, waa xanuunsanayaan. Yacni wax inoo haray ma jiro. Dhallinyaradii baa tihi, annagu waxaanu leenahay coodkiina ayaa noo aaraariyuya oo hadalkiina noo aaraariyuyaanu haysanaa oo iyo noo USB yo USB. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa isfuranee horta iska diyaar garooba. Waxaan idinku darayaa oon xagga xukuumadda ka soo qaadaya oo keliya, Kulmiyaan ahaa madaxweynahaygaan dooranayay, Siilaanyuu ahaa, yacni xukuumaddayda waanu wada soconnay. Waxaa maalintii golihii dhexe ee Kulmiye yimi Muuse Biixi jeermaan ku-xigeenkaygii buu ahaa markaas Siilaanyo dooranayay, iminkana jeermaankaygii xusbiguu ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gardheer iyo mid gaamaba u fuushay sidii ay u joojin lahayd xafladaha lagu taageerayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taasi oo magaalada Hargeysana muddooyinkii u dambeeyey ay xafladahaasi lagu taageerayo guddoomiyahani ay hadheeyeen. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Galguduud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gurceel ayuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id dagaalo beeleedyo dhowaan kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Galguduud. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Gurceel waxaa inooga soo diray wariyaheena Cubeyd Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cali Wehliye Cirfo oo gudaha degmada Guriceel kula hadlay warfidiyeenada ayaa ka tacsiiyey weerarkii uu ku dhaawacmay taliyaha ciidamada Ahlu Sunna Korneyl Xuseen Faarax Cilmi Dubad oo habeennimadii Jimcihii lasoo dhaafay dabley hubaysani ku weerartay inta u dhaxaysa degmada Balambal iyo Caabudwaaq, isagoo ka qayb qaadanayay joojinta dagaal beeleed dhowaan ka qarxay Guraceel iyo Balambal inta u dhaxaysa.
Ninkii mas-uulka ahaa ee Xuseen Dubad ee kamid ahaa halgamayaashii Ahlusunna Waljamaaca, marna ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, hadda ugu dambeyntii saan filayo, muddo badanna gobolkan howlihii ka socday ee amniga iyo maamulka iyo dhammaanba howlihii lixaad kale ay kasoo qayb qaatay, hadday ahaan lahayd mas-uuliyad, hadday ahaan lahayd waxqabad, hadday ahaan lahayd culumanimo, dhan kastaba oo laga eego fal noocaasa inuu ku dhaco aada iyo aad ayaan uga xunnahay ka maamul ahaan gobolka iyo dhammaanba degmooyinkeenna ee gobolka oo isku duuban. Shacabka guud ahaanna waxaan rajeynayaa sidaas oo kale inay waxyihiin intii maaragtay sidaan ula socdo. Waa arrin aad iyo aad runtii u lahayd naxdinteeda. Sidaan la socono, Xuseen maalmihii u dambeysay dhacdadii markay ka dhacday deegaanka Balambal aagaarkiisa wuxuu ku howlanaa sidii loo joojin lahaa shaqaaqadaas dadka walaalaha ah dhexdooda maaragtay ka timid, dilka iyo dhaawac bay ka yimaadeen. Wuxuu aada iyo aad maarata u dardargelinayay dadku inay isfahmaan, xabaddana la joojiyo, wixii dhacana laga wada hadlo, isagoo degmada Caabudwaaq runtii markii dhacdu dhacday ee kasoo tegey una soo gurmaday sidii dadkiisa walaalaha ee deegaanka degan islaax iyo nabad ugu soo dabaali lahaa. Qofka noocaasa oo sidaas u shaqaynaya oo dhan walbaba, xagga haday ahaan lahayd xagga odaytinimada, xaggii mas-uuliyadda, xaggii culimonimada, xaggii waxtarka, in runtii dad dhallinyaraa ay maaragtay jidgooyo u sameeyaan oo waddo ay u galaan isagii raggii la socday ama isaga ha u jeedeen. Annagu hadda ma dhihi karno isagay si toos ugu jeedaan, ma dhihi karno. Waxaa laga yaabaa in baabuur dad soconayo un inay iska raadinayaan laga yaabaa. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Sidoo kalena odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ayaa iyaguna dhacdadaas ku tilmaamay mid laga xumaado, sheegayna in dhankooda ay u taagan yihiin sidii lagu joojin lahaa colaadda dhowaan ku dhex martay beelo walaalo ah inta u dhexaysa degmooyinka Guriceel iyo Balambal ee gobolka Galgaduud.
Gaara in la geeyo, markaas kabacdina aan wadahadal u dhex fadhiisanno. Sidaasaan dhammaynay, nagana daacad ah, dadweynahan ogeysiinaynaa, Soomaalidaan ogeysiinaynaa. Waa labadaa beelood oo gobolka Galgaduudeed ku nool oo dariska iyo xididka iyo walaalaha ah. Nin kastabana waxaan rabnaa inay nala qaataan. Walaalaha iyaga kalena waxaan ka rabnaa oo ay naga dhex dhacday dagaalku inay nalana qaataan, nagalana shaqeeyaan, si fiicanna noola qaataan.
Saasaan anagu u dhignay xafladda tan, waan ka caddaynaynaa oo sheegaynaa, dar allana weeye, waa ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meesha tan kulankan waxaan kugu shaan u nimid oon iskugu nimid inaan u sheegno dadka gobolka ku nool oo Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha oo dariska oo xididka oo xigaalada oo ka dhexdhaceen in waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato. Annaguna xagga iyaga waa nabad, waa daral. Dadka kalena waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan ku daraynaa falkii xalay dhacay oo dadka xumagaratada u sameeyey ninkii sheekh ahaayoo sida dadka ugu gobolka hadda ku nool ninkii ugu aslaaxa badnaa, ugu dadaalka badnaa oo xalay waxmagaratadu weerartay, isagana waxaan ka bixinaynaa raaligelin, raaligelin baan ka bixinaynaa. Intaasna uma hari doonne, xalkeedan gaari doona haddii Allu yiraa markaas soo hor fadhiisano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
9-kii bishan ayay ahayd markii uu dagaal dhex maray beelo walaalo ah oo wadadega deegaano dhaca inta u dhexaysa Guraceel iyo Balambal, waxaana tan iyo markii uu dagaalkaasi dhacay jiray abaabulo ay wadeen qaybaha kala duwan ee bulshada si loo joojiyo dagaalkaasi. Ubeyd Xasan Maxamuud, Royal TV, Guraceel.
Wafdi oo hogaaminayay Suldaan Celiyow Ibro oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose xilli ay dhowaan gacan ku-xinta la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warbixinta arrintaa ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Awees Maxamuud Jilcow.
Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyo Suldaan Ibrow oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa isagoo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhowaan booqday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka uu Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyo Suldaan Ibrow gaaray degmada Qoryoole, meelaha uu booqday waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee degmada, dugsiga sare ee degmada Qoryoole oo uu burbur ka muuqday, iyo xarumo kale oo dowladeed oo iyaguna ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay oo ku yaala degmada Qoryoole. Intaasi kadib ayaa suldaanka waxa uu kulamo uu degmada Qoryooley kula qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Qoryooley, haween, arday, dhalinyaro, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iyaguna ku sugan degmadaas. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyo Suldaan Ibrow ayaa isagoo la hadlayay dadweynaha ku dhaqan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sharaxayaa qaabkii uu kusoo gaaray degmada iyo ujeedada halkaasi uu yimid.
Waxay ugu qaadatay 2 sano iyo bar inaan Qoryoole ku soo gaaro. Xamara intaas joogay, dad badan oo inta joogana taleefonaan ku xiriiri jirnay, waa iska warhaynay. Marka horta saanqaadka Ilaah le maanta Ilaahay ka dhig inaan meesha imaado. Shalay ilaa idaraad Cali Xuseen iyo dadku waa la soo xiriiraayo oo intaas waxay ahayd meesha Amisona imaaday, waxyaalo oo iska jirjiray jidka daraaddeeda ayaa loo hakinayay. Laakiin nasiib wanaag saanqaadkia iska qornaa maanta inaan soo baxo, maanta inaan imaado saanqaadka iska qornaa. Laakiin waxaan la imaaday aan qorshooyin badan aan la imaaday aa jirto oo aan rabo haddana beri haddaan fursad helo si gooni gooni inaan u wada hadalna waan rabaa. Waxaa jirto degmada Qoryooley 24-tii sano dagaalka socday, waxaa waaye degmooyinka waxlee in laga qaado moogi aan wax soo geli jirin, waxlee in iida laga qaado moogiye wax soo geli jirin ma jiraan. Marka hadda waxaa waaye waxyaalaha jira waxay tahay in la helo dhowr arrin aan rabaa si waxyaalaha qaarkood ay u hergalaan. Tusaale ahaan hadda suu sheegay guddoomiyaha runtiis waaye, waxaan sameynay wax oo la dhaho program oo baroowe ah oo dad dibujijin loo sameynayay.
Mar uu suldaanku ka hadlayay qaabka ugu habboon ee maamul loogu sameyn karo degmada Qoryoole ayaa waxa uu sheegay in maamul u sameynta degmada Qoryoole lagala tashan doono beelaha dega degmadaasi, isaga oo sheegay in guddoomiyaha hadda xilka haya ee degmada Qoryoole uu yahay guddoomiye kumeel gaar ah, muddo 2 bilna uu xilka sii hayn doono.
Maamulka hadda oo ninkan loo soo magacaabay waxaa waaye maamul kumeel gaare waay oo 2 bil inuu jiro loogu talagalay, 2 bilood inuu jiro loogu talagalay. Haddii la helo maamul dadka deegaanka deggan ay ku wada dhan yihiin ee inay shiraan, council soo dhistaan, haddii la helo waxaa la helayaa oo cad oo sax ah sanad kasta loogu talagalay degmo kasta inay hesho qolo la dhaho EU ugu talagashay $3 milyan degmo kasta ay ugu talagashay inay hesho. Taasna diyaar waaye, laakiin waxay ku xiran tahay in council la dhiso, odayaasha wax la dhaho council inay dhistaan. Micnaheeda waxaa ka mid ah hal mid in la ogaadaa roon degmada Qoryooleyna hal mid shaki ma ku jiro. Waxaa loo baahan yahay waa in la helaa maamul Digil Mirifle dhan ay raali ka yihiin.
Waa maamul in la helaa ay Hawiina raalli ka yihiin. Waa in la helaa maamul uu Daarood raalli ka yahay. Waa in la helaa maamul Dir uu raalli ka yahay. Waa in maamul la helaa beeshanaad raalli ay ka tahay. Waa maamul in la helaa shanta beelood Soomaali ay wada dhan yihiin. Waa in lagu fikiraa inaanan cidna la dulmin, inaan cidna la dulmin, la xaqirin, xaqoodana la aadin. Hal mid shaki ma ku jiro.
Degmada Qoryooley ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab, waana degmada keliya ee ka baxsan gobolka Banaadir oo ay ku dagaalameen ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ka hor kabixitaankii xarakada Al-Shabaab ee degmada Qoryooley. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn usoo jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxay cabasho ka muujiyeen dhowaan maamul loo sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, waxayna sheegeen inay taasi tahay mid aan cadaalad ahayn, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa isugu nimid arrimo ummaddan ka soo jeeda gobolkan Hiiraan, khaasan magaalada Buulobarde, arrin ka soo cusboonaatay magaalada Buulobarde. Waxaan ognahay waddankeena qaaliga ah inuu ku burburay reerba reerka kale ee la-ooda ah, la-oodweynta ah, inay maroogsadaan. Haddaba waxaan kula talinayaa dowladda iyo wiil yar oo Muqdisho wasiir ka ah in uu wiilal oo jifadiisa ah uusan dhihin jaalle madaxweyne, raggan waa kuwa ku habboon in loo mas-uul loogu dhigo loogu ay ka noqdaan degmooyinka Hiiraan ama gobolka Hiiraan, iyadoo ay khalad weyn tahay in degmada Buulobarde loo soo magacaabo nin aan u dhalan Buulobarde ama Jalalaqsi midkoodna. Madaxweyne, jaale madaxweyne, waxaa ku taalla arrin adag, daawadeedana lagaa sugayo iyo qancinteeda ummadda Buulobarde, reer Buulobarde ku nool.
Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga jeediyo, baaqaas oo ku saabsan dowladda federaalka ah uu madaxda u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, baaqaas oo quseeya maamul u samaynta gobolka Hiiraan. Maamul u samaynta gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa degan Soomaali oo dhan. Haddaba sow qalad ma aha Xasan Sheekh inuu jifo ama beel kaligeed uu u magacaabo maamulka Hiiraan, beel kaligeed inuu u magacaabo degmo ilaa gobol ilaa tuulo, inuu yidhaahdo jifadan ayaa maamulaysa gobolka Hiiraan? Arrintaas waa qalad, waa cadaalad xumo, cadaalad xumo, waa maamul xumo, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo aan la qaadan karin. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Hiiraan ah, Hiiraan magaalada Jalalaqsi ku dhashay oo reer Hiiraan ah. Wuu og yahay Xasan Sheekh dadka degan Hiiraan iyo mudnaanta ay kala leeyihiin. Haddaba waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha maamulka ay meesha ka sameeyeen wax la qaadan kara maaha, waa cadaalad xumo.
Taas waxaan ku daraynaa kole hadeer madaxweynaha wuxuu ku sameeyey bam ayuu dhex dhigay reer Hiiraan, waa isku diray reer Hiiraan, hal laf ayuu ka dhigay, muxuu ahay magaciisi, from gobol ilaa iyo tuulo hal laf ayuu muxuu ahay ka dhigay, maamulka u dhiibay, hadday noqoto guddoomiye maamul iyo hadday noqoto guddoomiye degmo. Taasna mid suuragal ma aha. Beledkii taariikhda lahaay oo ah iska buuf ninkii ku buufa beledkan baada cadaale taariikhda lagu yiri muxuu ahay waa baalmari, asagana waa og yahay. Xildhibaanada beesha Goondhawaan, beesha Baadacadde, waxaan ugu baaqaa in mooshin ka keenaan wasiirka arrimaha gudaha oo cadaalad darro sameey oo muxuu ahay Hiiraan kala yaqaana oo Hiiraan u dhashay. Ninkaas wuxuu ku sameeyey Hiiraan mustaqbalkiisa nin mas-uul ma ahan, Nin Hiiraan matalana ma aha. Beesha Gugundhabe maxaa dhibaato weyn ayuu u geystay, khaasatan beesha Baadacadde oo Jalalaqsi iyo Buuliburta lagu yaqaana oo taariikh dheer ku leh, waa taariikhdii ku lahaayeen.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Carab. Waxaan ahay macnaha gudoomiyaha qabanqaabada macnaha shirka soo socdo. Annaga waxaan ka qabnaa cabasho aad u weyn madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahayn dad aad u taageeray, taageero badan u geystay. Macnaha cabashadeennu waxay ku wajahan tahay khaasatan qaabdhismeedka gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buliburto, Jalalaqsi, oona ognahay, Xasan Sheekhna uu ogyahay inay yihiin magaalo Baadacadde. Anoona ah macnaha ku hadlaya magaca Gugundhabe, khaasatan beesha Jidle, aad iyo aad aan ugu xunnahay xaqdarrada uu baalka Xasan Sheekh usuubiyey. Waana baalkii waxaa taasi ay caddaynaysaa inay macnaha furihii macnaha dhaartii u dhaartay Soomaali inuusan ka dhabaynin. Meel kasta Soomaali waa lays haystaa, meel kasta waxaa la dhahayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Gabagabadii shirkooda jaraa'id ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen baaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdisubeer. Waxaan maanta isugu nimid halkan in cadaalad darrada Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha sore ay ka sameeyaan gobolka Hiiraan iyo Xasan Sheekh gaar ahaan dowladdiisa, ha noqoto xag safiir safaaradaha, ha noqoto xagga maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto xagga maamulka gobolka Hiiraan, isagoo Xasan Sheekh uu u soo magacaabay nin hogaamiye kooxeed ah ee aan Hiiraan oo dhan laga yaqaano, khaasatan degmada Buuloburte uu soo magacaabay nin kale, haddana maartaade ninka ay isku jufa yihiin, taasna aan la qaadan karin. Beesha markii ay fiirisay xaaladda guud ahaan dowladda iyo xaaladda gobolka Hiiraan iyo waddanka siduu kusugan yahay markay fiirisay, waxay go'aansatay in ay baaq u dirto EU-da, United Nations ambassadorka maartaade Nicholas Kay iyo African Union. Dhammaan waa wargelinaynaa in maartaade cadaalad darro baahsan beesha lagula kacay gobolka Hiiraan oo waddo fiican ku socday, ninkan in waddo qaldan uu saaray.
Siyaasiyiintan ayaa sheegay gabagabadii in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan wax ka qaban weyso ay kalsoonida kala noqon doonaan beeshooda. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.
Waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay kulan isugu yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya inay kala dhex gasho walaalaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Badri Kowsaar Maxamuud.
Jaaliyadda beelaha Biyamaal iyo Digiriyo Midhifle ee ku nool Somaliland kana soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaala madaxdiisa Maka ee dalka Soomaaliya, oo maanta kulan ballaadhan iskugu yimid ayaa si adag uga hadlay dagaallo beeleed laba beelood oo walaala ah ku dhex maraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaala madaxdiisa Maka oo 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Salaadiin, dhallinyaro iyo weliba haween goobtani ayadaa ka hadlay ayaa ugu horrayn tacsi u diray dadkii dagaalladaasi ku waxyeeloobay, sida oo kalena waxa ay farriin adag u direen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa xusid mudan in dhulkani ka mid yahay dhulka ugu nimcooyinka badan dalka Soomaaliya, waana kuwan cuqaashi iyo dhallinyaradii iyo haweenkii goobtaasi ka hadlay oo yidhi:
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dagaalka iyo xasuuqa ay dowladda iyo barakicinta ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso shacabka ku nool Shabeellada Hoose. Sidoo kale dowladdu waa inay si degdeg ah kala baxdaa ciidan beeleedka huwan shaarka dowladda ee xasuuqa ka hayo gobolka Shabeellada Hoose. Waxay beeshu iyo dhammaan shicib weynaha degan Shabeellada Hoose ay diyaar u yihiin nabadgelyo shuruud la'aan ah, laakiin waa marka ay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Culusow uu kala baxo ciidamadiisa, uu kala soo baxo gobolka.
Waxaan marka ugu horeysa ugu tacsiyeynanaa beelaha ee Shabeellada Hoose dega, beelaha ee Shabeellada Hoose dega, beelaha laba beesha dagaalka uu ku socdo maaha, beelo kalaa degan oo ku dhintay. Waxay meesha ku dhintay ee agardarrada ku dhimanay kulli horta waxaa Ilaahay u baryaa inuu naxariistii janno Ilaahay siiyo. Marka labaad waxaan baaq u jeedinaa halkan Mar walba lagama quusto naxariista Ilaahay, laa taqnaduu min raxmatillahi bil aayadii ku yiri. Waxaan baaq u diraa beesha ee gardarrada halkaa ku duushay ee beelaha Hawiye oo ku duushay beelweynta Biimaal. Beelaha Hawiye way ka siman yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanoo waad gabtay, waxii lagu caleemo saaro lagu dhaariyey waad gabtay, 100% waad gabtay. Oo 2 sano oo xilka aad hayso dagaalka ugu socdaa, maalo isma taago, maalin qura kaama hayno adigoo lah dagaalkiis waan ka xumahay, adigoo leh kuma hayno, kaama hayno. Waxaan u aragnaa sidaa inaad raalli ka tahay oo shaarkaa adiga aad u hogtay dadka oo aad tidhi nasiibkiina xumaaday, meesha nasiib u raadsida inaad tidhi ayaan u haysanaa.
Hadafka la isugu yimi iyo baaqani wuxuu taabanayaa dowladda Soomaaliya iyo ragga hormuudka ka ah ee xubnaha hogaamiye ee hormuudka ka ah oo u horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa dowladdu. Waxay maanta waxaa waajib ku ah inay xilka ka degaan, maxaa yeelay wixii loo idmaday ee loo dhiibay ee u dhaarteen wuxuu ahaa in ay Soomaali horumar gaadhsiiyaan, nabaddana u sugaan, qof walbana gurigiisa ammaan ku helo, cadowga muxuu ahaa Shabaab iyo waxyaabaha la midkaa iyo muxuu ahaa dadka wax qarxiyana ay muxuu ahaa ka fogaadaan oo dadka ka riixaan. Marka in ay muxuu ahaa kobcinayaan dhibaatadii oo 91-kii wakhtigii hogaamiye kooxeedyada ay ku soo celiyeen Soomaaliya ayaa markhaati laga yahay oo wakhtigu caddaynaya, taariikhdu qoraysaa.
Halka ay hawshu ka jiifto waa hablaha. Habluhu waa inay kacaan, waa inay yidhaahdaan ragga ka kaca, oo naag waliba gurigeeda ay kasoo kicisa ninkeedii iyo walaalkeed oo ay tidhaahda gal dagaalka. Anigu maanta shanta ila dhalatay waxaan rabaa inay galaan dagaalka, waxaan rabaa inay iska celiyaan, waxaan jecelahay inay iska celiyaan cadowga. Waayo maanta waxaa lagu socdaa waa maalkiina, waa hantidiina, waa ciyaalkiina. Dagaalkani hadda waa jihaad, ma aha dagaal lagu socdo dhul iyo waxa weeye maalkiina iyo hantidiina. Kan waxa weeyaan maaha dagaal qabiil iyo dagaal laysku yimi oo kale ma aha. Ta kale waxaan u sheegayaa beeshan weerarka qaaday, dee Ilaahay dhulku idin abuuray waa dhagax, dhagaxiina iska taga, iska guura, maxaa idin haya? Hadduu Ilaahay dhagax idin dejiyey, annagu daami dhulkayagaad nagu qabsanaysaan. Waxa weeyaan dhulkiinii taga oo iskaga noqda.
Raxiim. Horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa waxa weeyaan dadkaas islaamka ah ee iyagoon waxba galabsan la laynayo ee xasuuqu ku socdo, aynu faatixada u marno. Sawirkani wuxuu ahaa waa dadkii markaa halkaa maanta laga hadlayo. SNM ma ahayn keliya dadka halkan jooga ama waqooyiga keliya jooga, dad fara badan oo SNM ah oo qaybta Khaalid bin Waliid la odhan jiray ayay ahaayeen dadka dhiigoogii iyo dheecaankooga halkaa u hureen ee u dhinteen. Waxaan isdul taagaynaa oo kale matalan dadkaa mujaahidiinta ee dadkoodii halkaa joogeen ayna waxba galabsan in meesha daalanima ku jirto waxaa caddaynaya. Bal ninkan la garayba aad sheegayseed ku soo duusheen, bal ninkani muxuu galabsaday? Maxamed Gaab muxuu galabsaday oo beertiisa deganaa? Maxamed Cabdilaahi Xariir muxuu galabsaday? Siciid Axmed Xaaji muxuu galabsaday? Adeer, dadkaa Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Haddaad is leedihiin shaar dowladeed baa lagu samaynayaa, Maxamed Siyaad Barraba maalintii wuxuu lahaa Isaaqu waa dad yaro waan tirtiraya. Dirtana sidaas leg ama biyomaalkaasi waxa weeyaan dadkii Talyaaniga la soo dagaalamay. Cid cid Soomaali tirtiri kartaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa inay bartaan dhaqanka habboon ee suuban. Mar walba waa xaasidiin. Waxa weeye nabadgelyada inay ka bartaan. War cid cid tirtiri kartaa ma jirto, qoys baadan tirtiri karayn. Calankii Soomaaliyeed baad Xasanoo ku fadhidaa, intaasoo dowladood baa lacagtii ummadaha aad ku socotaan, taaba Maraykanku way bixin jireen. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladaha IGAD inay hoos u eegaan waxaan meesha ka socda.
Sidaa u dhigeen baanaanu isku wadaajisanahay oonu ku wada garab taaganahay ina sidaa laga yeelo, sidaa odayaashaan iga horreeyay hadalka u dheebaan anaguna nagaga dhan yahay oonu ku ayidsanahay ina sidaa arrinka loogu dhameeyo. Haddii la yidhaahdo nabad baa caalmaan, nabadna laga shaqeeyo, nin waliba halkiisii uu ku ekaado. Dadku iskuma jira, dee ninba meel buu deganay, yaan dusha la iska fuulay, ninba halkiisii deegaan ha dego oo walaal ha lagu ahaado. Ilaa dadku shalayba kama dhalanine, hore dadku u yaqaano, waa la iska rab yaallo, ninba halku yaqaano.